أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waa kitaabkeenii صحيح الآداب الإسلامية لشيخ وحيد ابن عبد السلام ابن باري. Waxaan soo dhammaynay aadaabtii ka hadlaysay salaanta ee qaabka laysu salaamo. Maantana insha Allahu tacaala waa baabkeena 17aad, wuxuuna ka hadlayaa aadaabu listi'daan, qaabka idin warsiga, idinka laysu warsado. Sidee laysu idin warsadaa? Idinka idin isweydiis macnaha waxaa weeyaan in layska idin qaato. Mawjada raba inuu guriga kuu soo galo adigoo aanan idmin inuusan soo gelin wey, adigoo aanan u ogolaanin inuusan soo gelin wey gurigii. Marka sidaa daraaddeed in lays idan weydiisto oo maaragtay permission iyo qofkii inuu gurigii soo geli karo inuusan soo geli karin inuu helo, aadaabta Islaamka wax kasta ayay ka hadashay, ikhwaani fillah. Wax iska orod ah oo dalaq ah ma jirto. Waxyaabaha arki doona waxaa ka mid ah cadamu adukhuuli qabla alistiidaan, adigoo aan lagu ogolaanin inaadan gelin gurigii. Waxaa ka mid ah an yaquula asalaamu calaykum waraxmat ullah, qofka inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, a adkhulu, yacni asalaamu calaykum waraxmatullah, ma soo galaa inuu yidhaahdo. Waxaan arki doonaa an yastaadina halaatan, saddex jeer inuu yidhaahdo ma soo galaa, ma soo galaa, ma soo galaa. Haddii shib loo yidhaahdo waa inuu iska carara wey, meeshaasi wax u yaalla ma lahan. Inuu fiirfiiriyo oo qoorta soo dhiibto ma aha. Haddii wax lagu dhufto oo il ay soo dhacdo ama maaragtay muxuu ahaa daqar weyn uu gaaro, waa kuu dhammaatay weye. Waayahay, fain lam yudan lahu rajac, qofkaasi haddaan loo idmin wuu iska noqonayaa. Waxaan arki doonaa an yadkura ismahu walaa yaquulu ana. Qofka markuu idin qaado inuu yidhaahdo weeye. Marka assalaamu calaykum adkhulu buu yidhi, markaasaa la yidhi waa ayo, waa anigee ma soo galaa, kub kub kub, waa anigee ma soo galaa, waa aniga wax liyaa ma jiraan. Sharcigu wuxuu kaa rabaa magacaaga inaad sheegtid weeyaan. Waa hebel hebel hebel, waa heblaayo, in qofkii uu magaciisa sheego wey. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale shanaad ee laga faaidaysanaya xubnaha qodobadaan ugu tegi doona ka mid ah anlaa yaqifa almusta'dinu amaama albaabi biwajhihi. Qofka musta'dinka inuu albaabka soo istaago ma aha oo guriga qaaxadiisa iyo gudaha inuu saa u fiiriyo isagoo idin qaadanaya, haye ma soo galaa, yaa ku jira meesha inuu yidhaahdo ma ahan. Waa inuu gees istaago, waa inuu isqariyo wey, sababtoo ah yacni ishiisa waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan wax uusan jeclaysanin. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah qaabka laysu idan weydiisto alisti'daan cala almaxaarim, dadka maaragtay muxuu ahaataa maxaarimta ah inay isti'daan weydiistaan, caruurtii iyo dadka maaragtay muxuu ahaa yacni ilmaha dhashay ku idan weydiistaan, adigii hooyada ahayd idan lagaa weydiisto guriga aadan dalaq lagu soo dhihin. Waxaa kaloo ayadana aan arki doonaa qodobka sagaalaad ah isti'daan alatfaali hayr albaaligiin, Hadda carruurta aan qaangaarka ahayn inay idan weydiistaan, wixii maaragtay 7 sano iyo 6 sano iyo 5 sano iyo wax ka sarreeya waa inay idan weydiistaan weeyaan. Assalaamu qabla alkalaam, markuu qofka soo galan intuusan dhihin bal ii warrama xalay maxaa ku barideen iyo sheekadaas, waa inuu salaantii akhriyaa oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba qodobadana faahfaahsan haddii aan u galno aadaabu listi'daan, yacni qaabka laysu idan weydiisto iyadoona la barayo. Qodobka koowaad wuxuu ahaa cadamu adukhuuli qabla alisti'daan, gurigii inaadan iska gelin, guri dadow inaadan gelin, wuxuu doona ha ahaado inaadan gelin gurigaas adiga oo aadan idan qaadanin. Mujada Alla weyne wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tadkhuluu buyuutan, ha gelina guryo, hayra buyuutikum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam likhaadimihi, adeegihiisii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeegihiisii buu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa, rasuulkii allow, macnaha rasuulka allah wuxuu ku yidhi adeegihiisii ninkii soo istaagay albaabka oo yidhi ma soo gala aaliju, ma soo galaa? Nabi sal slam khaadimkiisii wuxuu ku yidhi yacni ukhruj ilaa haada, ninka isaga ah aalijuda ku haya istaag oo u bax, facallimhu listi'daan, qaabka loo idin weydiisto bar, faqul lahu, waxaa ku tidhaahdaa, qul assalaamu calaykum aadkhulu, waxaa ku tidhaahdaa ku dheh salaamu calaykum ma soo galaa, sidaa ha dhaho ninka asaga ah. Marka fa samicahu rajulu, warkiibuu ninkii maqlay oo khaadimka loo sheegayey. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi assalaamu calaykum aadkhulu, intaanba loo imaaninba, xoogaa odag waa fashilmay, marka intaan loo imaaninba wuxuu ahaa asalaamu calaykum ma soo galaa. Faadina lahu nabiyu sal ly salam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu idmay, fadakhala, wuu soo galay. Markiibuu guriga soo galay. Marka nidaamkaasaa la iska doonaya, hoodi hoodi iyo kubkub iyo yaa ku jira iyo yaa ku dhex nool meeshaan iyo waxaan arrinta noocaas oo kale wax saxa maaha. Waa inuu qofka yidhaahdo assalaamu calaykum a adkhulu, ma soo galaa, waa ayo marka la yidhaahdo hebel hebel hebel, waa inuu yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan an yasta'dina halaatan, qofka inuu saddex jeer idan qaato. Fain lam yu'dan, haddii aan loo idmin lahu qofkaasi, rajaca, wuu iska noqonaya, wuu iska noqonaya. Fa fi saxiixayn waxaa ku yimid can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida ista'dana axadukum, axadkiin hadduu idan weydiisto, halaatan, saddex jeer, ma soo galaa, assalaamu calaykum, ma soo galaa, assalaamu calaykum, ma soo, saddex jeer hadduu weydiisto oo falam yu'dan lahu, oo aan loo idmin, mujeedaa, falyarjic, haska noqdo qofka isaga. Waxaa kaloo lamid a guriga lagu jiraa, howl baa socota iyo nidaamyo kale iyo ama qof kale looma ogolo inuu xilligaas soo galo oo qof la invite garayn karo xilligaasi maaha, waa xilli xun. Muxuu markaa sameynaya? Albaabkiibu garaac ka soo qaad, albaabkiibu saddex jeer garaacay ama gambaleelkiibu saddex jeer yeeriyey. Waxaa lagu ogol yahay oo keliya saddex jeer inaad xoog u garaacdid ama saddex jeer inaad gambaleelka yeerisid. Haddii laguu soo bixi waayo, isaga carar meesha, maanta dhan ha taagnaanin, maanta o dhan adigu ha taagnaanin meesha ayada. Waayo, qodobka afraad waxaa weeyaan an yadkura ismahu, qofka inuu magaciisa sheego, walaa yaquulu ana, uusan markaa dhihin waa aniga, waa aniga oo inuusan dhihin. Fa fi saxiixayn waxaa ku yimid can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacala canhuma yaquulu ataytu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid, fii daynin kaana calaa abii, dayn lagu lahaa aabbahay, aniga oo yacni wax shafeeco ah ama gargaar u weydiisanaya. Fadaqaqtu albaaba, fadaqaqtu, waxaan garaacay, albaaba, albaabkii. Faqaala, markaasuu wuxuu igu yidhi nabig calayhi salaatu wasalaam: man daa, war waa kubankan albaabka garaacaya? Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, ana, aniga weeye, aniga weeye. Fiiriyaa, magaciis ma sheegin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana, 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 yacni kaannahu karihaha, yacni inuu ana ana yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaas wuuba nacayba. Macnaha kelimadaasi ana ana inuu yidhaahdo aad baa loo karahastay. Qof ana maxaa laga yaqaanaa? Anaas ma shaydaan baa, ma cid kalaa, maxaa tahay adigu? Qofku marku waa inuu magaciisa sheego, kub kub kub, waa ayo? Aniga weeye, Maxamed Cabdi hebelka, wahaakada waana sheegtaa wey. Qodobka shanaad, anlaa yaqifa almusta'din, inuusan istaagin kan idan weydiisanaya, Amaama albaabi, albaabka hortiisa, biwajhi, wejigiisa. Albaabkii loo idmi lahaabuu hor taagan yahayba, waa soo mutaxay, lama ogola. Abu Daa'uud wuxuu warinayaa xadiidkan oo kuwa yani sanadkiisana uu saxiix yahay, wakadalika saxaxahu Alalbaniyu, can Cabdillaahi ibni Busrin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa ataa baaba qowmin, markuu guri dadow albaabkooda yimaado, lam yastaqbil ilbaaba, albaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma yani qaabili jirin, yani min tilqaa'i wajhi, wejigiis kuma qaabili jirin, albaabka hortiisa isma soo mutixi jirin. Laakiin nabi sal slam wuxuu istaagi jiray min ruknihi alayman, fidqada ama qeybta maaragtay muxuu ahaa midigeed, aw il aysar, ama jaanibka ama dhinaca bidix buu istaagi jiray. Wayaquulu, markaas wuxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, saasuu odhan jiray. Wadalika ana adduura, saxaabiga marka wuxuu leeyahay, maxaa yeelay ana adduura, guryaha xilligaa asaga ah, lam yakun calayhaa, ma uusan ahaanin, yowmaidin maalinkaasi, sutuurun, wax daaha ah. Guryaha marka daah ma lahayn, daah ma lahayn, oo gurigii marka waa guri iska feedan buu ahaa. Albaabka mar haddii la furo waa iska feednaan jiray. Marka nabi sal hadduu guriga yimaado, albaabka intuu soo istaago isma soo mutaxi jirin, ee intuu dhinac u leexdo wuxuu odhan jiray: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, haye, ma laiga furayaa, ma soo galaa? Saasuu odhan jiray nabi sala allahu alay wasalam. Haddana marka waxaa la doonayaa guri haddaad tagtid oo kale oo albaabkii aad garaacdid, haddii lagaa furay albaabka, albaabadana waa xiran yihiin soo maha? Mar haddii albaabka lagaa furaayo oo waa ayo hebel oo lagaa furay albaabka, waxaa fiican inaad gees u istaagtid, waayo furitaanka horeba waxaa laga yaabaa in indhahaagu ay ku dhacaan wax aadan jeclaysanin inay ku dhacaan. Marka waxaa ku fiican inaad isqarisid markii guriga lagu hagaajiyo, laisku dubarido, lagu diyaariyo, dalaq soo dheh, saasaa fiican. Qofkana in guryaha kafle lagu qabto ma fiicna, oo guriga markaad tegis telefoonna waxbaa laleeyahay iyo text message iyo waa kuu soo socdaa, xilligaasaan ku imaanayaa, la soco. Waxaa qofka marka inuu isdiyaariyo. Laakiin haddaa qafle ku qabatid, waxaa laga yaabaa ilmihii oo meeshii maaragtay muxuu ahaa wax soo kala dadaadiyey, hawshii oo isdhex taalla, qofkii oo maaragtay muxuu ahaa hawshiisi dib u dhigtay oo isleh xilligaa iyo xilligaa wax samayso. Waxaa laga yaabaa umuurta noocaas oo kalea inaad la kulantid, oo hadhowna qofkaa la kulantayna ausan ku faraxsanayn, adigiina hadhow aad ka qaadid: heblaaye miya? Ha, gurigeedaan tegaye, waxa isdhex daadsan, yani areebada iyo araajanimada haddaa arki lahayd waaba yaqsiyoon lahayd, wahaakada. Marka umuurta noocaas oo kale ah inaysan dhicin, adna hadhow indhahaaga wax fiican, yani wax aadan jeclaysan uu ku dhicin, waxaa ku fiican in marka hore aa usii sheegtid oo markaa qofkan saa ugu tagtid. Haddaa albaab garaacdidna inaad xoogaa ka leexatid, sug haddii lagu dhahna inaad sugtid, saasa kuu fiican. Waaya, qodobka kale waxa weeyaan waa qodobka lixaad, cadamu lilxaax fi lidni, qofka inuusan ilxaax ku samaynin, micnaha inuusan ku celcelinin, yani fi lidni, idan weydiisiga: walaalow iga fur, iga fur, iga fur, war waan garaacaya, iga fur. Maantan uu garaaco, uu garaaco, uu garaaco albaabkii, ma jeedaa? Ma banaan arrinta noocaas oo kale ah. Rabbi weyne wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wain qiila lakum irjicuu, haddii laydin yidhaahdo, fii suurati Nuur, haddii laydin yidhaahdo noqda, farjicuu, isaga noqda, huwa asgaa lakum, taasaa idin fiican, taasaa idin daahirnimo badan. Maxaa maanta u taaganta meeshan adiga? Isaga noqo. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuusan ku dhihin adeeroo kaa furi maayo noqo, laakiin inuu kaa aamuso isagoo meesha ku jira waxay la mid tahay yani iska noqo.
بني.
Inuu ku ignoor gareeyo waxay la mid tahay iska noqo. Marka ka noqo, waa saas wey. Qodobka toddobaad, alisti'daanu cala almaxaarimi, dadka maxaarimta isu ah inay idan iska qaataan. Guriga hooyada waa inaadan iska gelin, ma jeedaa? Gurigii walaasha waa inaadan iska gelin. Guriga walaalka waa inaadan dalaq dhihin. Guriga aabbaha kadalika. Marka maxaa la doonayaa? In meesha tani la siiyo space, yani qofkii micnaha meel uu maaragtay privacygiisa iyo waxyaabaha u gaarka ah hadduu ku dhex jiro, dalaq in loo yidhaahdo ma fiicna. Waayo, taana waxaa ku tusaya xadiid uu Maalik soo saaray can Safwaan ibni Sulaymin can Cataa ibni Yasaarin Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama sa'alahu rajulun, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi, hadda dhegeysta xadiidkan, yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allow, asta'dinu calaa ummii, hooyaday gurigeeda ma idan baan ka qaadanayaa intaan gargaraaco, ma soo galaa, ma saasaan dhahaya? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: nacam, haa buu yidhi. Faqaala arajulu: innii macahaa fi lbeyt, oo gurigaan la deganahay, gurigiibaaba la deganahaye oo waxbaan ka deganahaye, see uu idin weydiisanaya? Waa loo jawaabayo. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ista'din calayha, sheekadaasi waxay doonta ha ahaatee ka idin qaado marka aad guriga aad gelaysid oo aad bannaanka ka timaadid. Faqaala arajulu, wuxuu ku yidhi marka: innii khaadimuhaa, waan u adeegaa, hadde waaba u adeegaa, gurina waa wada degannahay, maxaa marka istiidaanka muxuu yahay, rasuulka Allow? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: atuxibu, ma jeceshahay, an taraahaa curyaanatan, ayadoo qaawan in indhahaaga ku dhacaan ma jecesha? Markaasuu yidhi: laa. Qaala: idan fasta'din calayha, idan weydiiso buu ku yidhi nabig alayh isalaatu wasalaam. Waa aad baa ninkan loogu faahfaahay. Markii hore inuu fahmay ahayd, halkaa inuu kaga haray ahayd, laakiin kamuusan harin. Markii dambena xeerada salkeeda soo taabtay. Waayahay, marka waxaa la meeshan la xeerinaya waxa weeyaan in qofka uu qofka kale privacygiisa iyo waxa isaga u gaarka ah inuu ku respect garayo. Hadduu qofkan qol ku jiro, maujeedaa, inaad tidhaahdid "Haye, warma soo galaa?" inaad tidhaahdid, sidaasaa fiican, inta macnaha hadhow indhahaaga aysan ku dhicin wax aadan jeclaysanin. Warawa Albukhaariyu fi ladab almufrad can Calqama faqaala: jaءa rajulu ilaa Cabdillah, Cabdullaahi ibni Cumar miya, Cabdullaahi ibni Mascuud miya, ayaa nin u yimid. Faqaala, marka wuxuu yidhi: asta'dinu calaa ummi, hooyaday ma idan baan ka qaataa? Faqaala, wuxuu yidhi: maa calaa kulli axyaanihimaa tuxibu an taraaha, hooyadaa mar walba xaaladaheeda oo dhan, yacni inay mar walba indhaha ku dhacaan ma tihid qof jecel, laakiin mar walba waa inaad markaa u gelaysa tidhaahdaa: "Hooyoy, ma soo galaa?" Dalaqa usoo tirahda. Waaye, warawa Albukhaariyu fi adab almufrad bisanadin xasan ana rajulan ayaa wuxuu weydiiyey, sa'ala Xudayfata faqaal radia allahu canhu ardaah: asta'dinu calaa ummi? Faqaala: in lam tasta'din, hooyadaa idan weydiisuu yidhi, maxaa yeele haddii aadan idan weydiisanin calayha ra'ayta maa takrah, waxaad arkaysaa buu yidhi waxaad nacdid ayaad arkaysaaye, hooyadaa idan weydiiso. Marka in yacni idankii walaalihii iyo hooyooyinkii kulla weydiisto, dalaq in laiska yidhaahdo, arrin fiican ma ahan. Qodobka sagaalaad, isti'daanu alatfaali hayra albaaligiin aw hayru albaaligiin, inay idin qaataan carruurta oo markaas aan qaangaarin. Haddee 7 sano iyo 8 sano iyo 6 sano iyo waxbay jiraan, waxaa la doonayaa in loo sheego istiidaanka ayagoo kudkuda inay soo galaan ma ahan. Laakiin ilmaha markay jiraan oo kale 3 sano, 4 sano, 2 sano, kuwaas maba kaa harayaan. Kuwaas waxaa rabta samee, waxaa sheegaysidna maba ka warhayaanba. Laakiin cunuga markoo la dhihi karo "Ey, stop, ha soo gelin," oo waa inaad idan weydiisataa, ma ujeedaa, 7 sano iyo caqli uu yeesho qofkaasi, yes, markaas wuu kaa istaagaya wey. Rawa Albukhaariyu fi adab almufrad bisanadin saxiixin can Cataa qaala: sa'altu Ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaasaan waxaan weydiiyey su'aal. Faqultu, waxaan ku yidhi: asta'dinu calaa ukhtii, walaashay inaan u galo ma idan baan ka qaadanaya? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam. Faacadtu, waan ku celiyey oo faqultu, waxaan ku yidhi: ukhtaanii fii xujri, laba gabdhood baa gurigayga degan oo walaalahay ah, wa ana amuunahumaa wa unfiqu calayhimaa, anaa masruufa oo biila, gacanteeday ku jiraan, ma idan baan weydiisanaya inaan usoo galo? Asta'dinu calayhima? Qaala Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu ku yidhi: atuxibu an taraahumaa, ma jeceshahay labadaas qof ee walaalaha ah, curyaanatayni, ayaga oo qaawan inay indhahaaga ku dhacaan? Uma qara'a, markaasuu daliilkan u keenay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwan iimaanka laga helayow, liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, liyasta'dinukum, ha idin idan weydiistaan, Aladiina kuwii malakad ay hanatay aymaanukum gacmihiina oo mulkigiina ku jiray oo khadamada idiin ahaa, iyo waladiina kuwii lam yablugu alxuluma aanan gaarin qaangaarka, halaatha maraatin oo minkum idinka idinka mid ah, halaatha maraatin saddex xaaladood, saddex jeer haidin idin ha idinka qaataa, min qabli salaati alfajri, salaada fajar ka hor inaysan idiin soo gelin oo idan inay idinka qaataan weeye. Wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira, iyo markaad dharka iska bedelaysaan oo duhurkii ah oo guriga aad timaadaanna waa inay idan idinka weydiistaan. Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaha ka gadaalna oo aad saaxanaysaan oo dharka iska bixinaysaanna kadalika inay idan idin weydiistaan weye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaas arrimood ama saddexdaas xaaladood mujeedaa halaatha maraatin taasi halaathu cawraatin lakum, waa saddex xilli oo idinka idin gaar ah, cawro idin ah, macnaha idinkay gaar idinta, waa privacy timekiini weeye. Laysa calaykum dushiina ma ahaanin, walaa calayhim iyo dushoodaba wax dembi ah ma ahaanin, junaaxun bacdahunna wixii intaa ka dambeeya. Maxaa yeelay dawaafuuna calaykum waa kuwo idiin khidmeynaya oo idinku dul wareegaya, ama dawaafuuna calaykum waa kuwo idin dul wareegaya, bacdukum calaa bacdin, qaarkiina qaarka kale ayaad ka ahaateen, ilaa idinkii baas dhalay. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, Ilaahay saasuu idinku kala dhigdhigayaa aayadihiina, macnaha aayadihiisa. Wallaahu caliimun xakiim, Rabbina waa alle ogaal badan oo haddana xigmad iyo maaragtay muxuu ahaa fal suuban weeye. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, falam yu'mar haaulaa'i bilidni ila fi hadihi alcawraat athalaath. Kuwa kani waxaa la amray, wax kale lama amrin buu yidhi, waxaa la amray saddexdan xilli ee halaat cawraadka ah in ay maaragtay muxuu ahaa aysan idiin soo gelin. Laakiin hadday qaangaaraan ka waran, yacni kuwa haddaan ka hadlayno waa kuwa aan qaangaarin sooma, saddexda cawradood. Laakiin hadday qaangaaraan ka warrama. Wa idaa balaga aladfaalu minkum alxuluma, Ilaah baa sii caddeeyey haddii ay maaragtay muxuu ahaa awlaaddii ama awlaaddiini ay gaaraan qaangaar, falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablikum, idin ha idin weydiisteen sidii kuwa ka horreeyayba ay idin weydiisanayeen. Mar haddii la qaangaarana waa u dhamaatay in macnaha idin fuul ah in la weydiisto weeyaan, in la weydiisto oo aanan dalaq laska soo dhihin. Marka sharcigii nidaamkaasuu noo dejiyey, qaabkii hataa waxa weeyaan guryihii loo wada joogay, qofkii kor ka imanayey, kuwii gudaha ku jiray naftirkooda oo hal apartment hadday degan yihiin oo gab ah, qofna qolkan ku jiro, qofna qolkan ku jiro, kan qolkan ku jiro kan kale uma geli karo ilaa uu idan weydiisto weeyaan. Ma ujeeda? Waa sidaas xaaladda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay alidnu waajibun, isti'daanku waa shay waajib ah, in yacni maaragtay lays idan weydiisto waa waajib cala annaasi kullihim, dadka oo dhan ayuu markaasi waajib ku yahay buu leeyahay. Waa sidaas weeyaan. Qodobkeena u dambeeya ee 10aad, assalaamu qabla alkalaam. Markii qofkii uu usoo galo qofka kani waa inuu salaamo intuusan hadlin iyo waraysi kale uusan bilaabin. Rawa Dabraaniyu fi lawsat, wuxuu warinayaa Dabraani kitaabkiisa Awsat dhexdiisa, wa huwa xasanun bishawaahidihi, xadiid xasan ah markhaatiyadiisa marka loo fiiriyo, can Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay assalaamu, in qofkii uu salaamo dadka u soo galay qabla su'aali, su'aal intuusan weydiin ka hor ayaa ku waajib ah. Faman ruuxii bada'akum idinku bilaaba bisu'aali, su'aal idinku bilaaba, see tihiin, maxaa la see warrama yidhaahda, qabla asalaami, salaanta ka horteed ama salaanta ka hor, falaa tujiibuuhu, yaan loo jawaabin buy Nabig caleyh isalaatu wasalaam. Afka ayaan loo furno, shib ha la yidhaahdo, isagaa marka baran doone. Waa saas weeyaan. Marka halkaana waxaan soo aragnay, ikhwaani fillaah, nidaamkii aadaabta islaamka uu noo siiyey hadday tahay in lays idan weydiisto oo gurigii aan layska soo gelin. Waa sidaas weeyaan. Taasaana markaa la doonayaa. Idin qaadashada waa shay sharci oo nidaam ah oo diinteenu ay noo hagaajisay, noo suubisay weeyaan. Insha Allahu tacala casharkeena intaasuu ku egyahay. Waxaa inoogu xigi doona aadaabu lmajlis baa inoogu xigi doonta insha Allahu tacaala.
Marka wasala allahu wasalama wbaarak calaa Muxammadin wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira kabiira. Waxaa kaloo jeclahay inaan maaragtay insha Allah aan idin sheego, hadduu Ilah ihahdo, Khamiista oo hadda soo socota, adiga isbuucan waxaan gelayaa safar oo dowre iyo seminaar ka dhici doona magaalada Maka iyo cumro iyo waxbaan aadaya halkaasoo maaragtay culimo ay nagu marti qaadeen. Marka waxaan maqnaanayaa ilaa iyo 28-ka insha Allahu tacaala. Marka 28-ka markaan bishaan aakhirkeeda aan soo noqdo kadib baa casharkii halkaa inooga sii bilaabaya. Inta ka horeysa wixii kaloo insha Allah aad ka faa'iidaysanaysaan oo kale waktiga xilligan casharka aan bixino kasii faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Aana isu soo duceyno. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allah khayran jazaa Sheekh. Allah subxana wataala miisaanka xasanaadka ku saaro insha Allah tacaala. Waan kusoo ducaynaa Ilaah subxana watacaala ku fududeeyo safaradaada, adiguna noo soo ducee. Allah subxana watacaala noo kaa xifdiyo. Baraka Allah fiik Sheekh, waad fasaxan tahay. Allah subxaana watacaala garabkaaga galo, safarkana Allah subxana watacaala kuu fududeeyo. Baraka Allah fiik.
Jazakum Allahu khayran.